Kule ana caawa waxaan u arkay nin masiirsan oo meeluu jooga la oo ceri dhulka ku adkaaday. Gabadhaanne waxaan umaleynaya nin kale oo mataqaanaa lacag leh heshay markuu caawa wixii socod maxaa ka fahantay?
Tahliil miya?
Ha.
Isha waa.
Caawa horta caawa wax socod maxaa ka fahantay? Ana
Nin horta caawa ninkii dhalinyarada ahaa life uu soo galay. X X X X sii digin hadda sii digin maa, laakiin balaayada waa isfureen.
Waran, waran.
Ayuuna wareerin. Balse waxaa la yaaba Soomaalida xataa aad u jecesha. Ninkaa 5,000 aan ku xirnayd. 15,000 aan daawanaysa. Waxaa la yaaba marka 15,000 waxaa nin iyo naag isku fureen ma dhegeysanaya.
Ninkaas caawa folowgiisa daawashadiisa badneed.
Daawashiisa badneed.
Daawashadiisa badneed.
Waa waxa macquul gal ahayn macnaha.
Nin horta midaan kaa dabageynaa.
Haye.
Aniga barnaamijka intuu socday horta shaashadda garaaca guys, shaashadda malinka noo geeya, falanqay ku leedahay. Shaashadda dabka noo saara. Horta barnaamijka intuu socday horta ilaahayaa horta maanta yoomal aakhiriyaamo anagoo ka qaabanaa istaagana mataqaanaa de ilaahay hortiisa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Inaad waxba kama fahmin.
Ninka hadalkiisa bilow ilaa wax kama fahmin. Ani hadalka waa kala qaaday. Saddex aa u kala qaaday. Qodob kugu horeeyo, labadan ninkan iyo naagtan maxay ku kala tageen asaa ka hadlay. Qaabkay ku kala tageen iyo cidda mas-uuliyadda inay kala tagaan aheedna asaa sheegay. Annaga wixii runi wixii been horta ilaah og. Laakiin siduu afkiisa ka sheegay, hadday runta gari allay leedahay, ninkaas waa laga qaldan yahay. Waayo ninku wuxuu yidhi, aniga gabadhaas waxaa ku kala tagnay annaga oo laba qof oo saaxiibo ah oo wax olaadan dhex oolin baa waxaan dhahay soo baxi ii imaaw.
Sax waay.
Waa fahan sooma? Waa ku sugaa. Aa ku degdegin tartiibtaada.
Warka aan kala helno.
Haa.
Fiiri.
Waa fadhiisanaya maho?
Fiiri.
Haye.
Waa fiiri, warka aan kala helno.
Haye.
Aniga waxaa u baahan halkaasaan fadhiisanaya, adiga ka hadlaysid.
Haye.
Aniga marka hadlan halkaasaan mataqaana fadhiisanaysa.
Haye, fadhiiso.
Sii daa.
Haye, fadhiiso.
Aan kala helno warka.
Gari allay taqaanaa. Ninka siduu yidhi hadday runta annaga ma ogi soo maa? Ninkaas waa laga qaldan yahay.
Sax waay.
Okay, dadka waxay isweydii karaan maxaa sidaas ku dhahda Fayso? Ninka dhalinyara wuxuu yidhi, ani xaaskii waa isku faraxsanayn, uura iilahayd, wax xumaan dhexdayna ma oolin. Waxaa ku ballannay Turki markaa imaado inay ii imaato.
Turki.
Turki haa. Safarkii fiisihii Turkiga u xareeyey, gurigaa u kireeyey, Turkigaana imaaday. Waxay weydiisay maadaama guriga ugu yaalo Malaysia say yeela. Waxaan ugu dhahay saartiya ama iibi ama meesha ka ridays rid, laakiin adiga soo bax ii imaam.
Laakiin imaashaa Turki u ahaa.
Ha, imaashaa Turkiga waa.
Turki.
Turkiya, Turkina ugu tago maadaama as Maraykan uusan gegi karin. Annagu isku dhahay inaan Turkiga gabadhii ay imaato ba hal mar wax ka helo, hal mar wax ka war helo dhahay gabadhii yoole oo leh. Yani aabey wuxuu dhahay Turki ma aadi kartid, haddaa aadidna diyaaraddaas ilaahay sama ma kuu geeyo.
In isku dhex noolaa ani aan wad
Waa dhamaysanaa. Okay, sidaas darteed aan wuxuu dhahay waa xanaaqay maadaama nin hanti galay, guri kireeyey, gurigiisa kale laga soo tegay ahay, xaaskaygii aan u baahanahay inay ii imaato aan rabo, lay diiday inay soo baxdo, waa xanaaqay. Xaq uunu leeyahay inuu xanaaqo. Tusaale, xaaska aad qabto maanta meeshaa rabto inay kula degto waa macnaha siday diintu qabto waa xitaa. Ani gabar haddaa maanta guursado, haddaan kasoo guursado Garowe, haddaan geynay Beledweyne, waa inay ii raaci kartaa macnaha. Adiga kolley familkana sibay wax u fahmeen, maadaama gabar uur le ay ahayd, waxaa laga yaabaa inay isdhaheen gabar uur le waa ninkaan keligiisoo meesha dejinaa, cid mataqaanaa garab istaagaysa ma jirto. Si kale ay u fikireen kolley familka, asigana siba u fikireen. Amiir laakiin familkii iyo ninkii dhexdoodii ku dhuntay ayada sida hadda dareemayo. Waayo gabadhu markay xaas tahay hadalka ninkeeda inay qaadataa 100% ah macnaha. 100% waaya. Hadalka ninkeeda inay qaadato aa sax ah. Amiir waxay tiri aniga familkeyga u dhegan, meelaa aadi kara male. Ninkin wuxuu yidhi waa kuu baahanahay ii imaa. Ayada waxay tiri makuu imaa kari. Taas wax ku xigtoo dhahay ifur. Ma istaafurla ifurteeda imaan. Aan wuxuu dhahay gabadh wadaad ah oo meesha joogta isbaranne, maadaama ayadii imaameyso gabadhii aa mataqaanaa kaamaraan ku samaysta macnaha. Gabadhii yaa la ogaaday, kadibna way soo wacday, waxay tiri ifur.
Ma dhamaystir.
Furitaankaa dhamaystiraa bis. Furitaankii aabaheeda ay soo wacday, wuxuu yidhi gabadhii ifur. Saas soo si leeyahay marta waa u furay ani gabadha. Gabadhii markaa furay, laba dalaaqaa uu furay, odagu wuu aamin waayo dhahay laba dalaaqna u furay, mar labaad ugu soo celiyey.
Warka in la kala helaa fiican. Hadda ma maqashaan codkii? Ma maqashaan codkii? Ma maqashaan? Horta hore Qeysa, soo dhawow.
Waa dhawa.
Anaga caawo nin dacwo ma arkin, qof dacwaya caawo anaga ma arkin. Anaga haddaan community dheliya haddaan u hadalno, anaga caawo waxaa aragnay nin masiirsan. Hore Soomaalida waxay u imaadaan nin la furay fadho ma yaalo.
Haqaldi maamaada naag la furo fadhi miyaa?
May, nin waayo tobtaa ninay noqotay. Because of qofku markuu sur gaaban leeyahay, dabacadiisa naqaana. Haata dadka surkiisa ma dheeryahay?
Waa dheeri.
Kaa waa gaaban yahay.
Ciidamo shacbiyada. Haye. Sir aragtay.
Aniga caawo markaa qiimanay qofka inuu topic ku istaagaa fiican. Aniga caawo qofka topic ka hadlaya maana arag.
Oo ku waran.
Nin dhahay aniga naagteyda waa soo baxay, 2500 aa diray, biilka 2 biloodaa goostay, wax ku furay mataqaanaa laba dalqado, waxaa isku furtay adiga naagtada idinka idin taallaa miya. Waxaas in la keenna ma qurux badno. Kule ana caawa waxaan u arkay nin masiirsan oo meeluu jooga la oo ceri dhulka ku adkaaday. Gabadhaanne waxaan umaleynaa nin kale oo mataqaanaa lacag leh heshay. Markuu walaalo macaanow, teeda kale ninkan topic hadda uu ku taagan yahay waxay tahay neef haddaana qaldaneen, wuxuu dhahay cunugeyga iga samaysa baraankii.
Sax.
Cunuga shalay ninkii inkada ma tihido haa soomaa jawaabta shalay.
Asuu dhahay, laakiin meel ku inkirin.
Shalay soomee ninkii labada bil ee bil la-aanta dhigay cunugan yariiska ee saqiirka ah. Haa, hooyadiis cunugan way u shaqaystaa, YouTube-kan ay ka macaashtaa, wiilna hooyadiisna ma dilayso, ilmana hooyada ayaa kaa jecel, ma fahmaysaa? Hooyana ilmaheeda ayadaa kaa jecel si kastoo aabuu tahay. Marka gabadhan wax qalada leedahay ma jirto.
Su'aalaha meesha-
Ninkan mar kasta inuu ku carab burburo gabadhan waxaan qaadan karna Ilaahay abuurta ma jirto. Soo fadhiiso.
Su'aala iga furan.
Istaag, su-aasha ugu istaagay.
Su'aala iga furan.
Ay soo sii daa.
Waa saxanta. Koris markii la yidhaha ilmaha, hooyo keliya wiil cunug ma kori karto.
hooyadood,
Cunug markii la korinayo ama ubad la korinayo, hooyo keligeed ubad ma kori karto. Haddii wax walba la siiyo ubadkaasi, hadduu bilaa aabe yahay, waxbaasi ka macnaha. Koris markii la yidhaha ilmaha, hooyo keliya wiil cunug ma kori karto.
hooyadood,
Cunug markii la korinayo ama ubad la korinayo, hooyo keligeed ubad ma kori karto. Haddii wax walba la siiyo ubadkaasi, hadduu bilaa aabe yahay, waxbaasi ka macnaha. Koris markii la yidhaha ilmaha, hooyo keliya wiil cunug ma kori karto.
hooyadood,
Cunug markii la korinayo ama ubad la korinayo, hooyo keligeed ubad ma kori karto. Haddii wax walba la siiyo ubadkaasi, hadduu bilaa aabe yahay, waxbaasi ka macnaha.